Waxaan halkan rabaa inaan uga diro tacsi ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed oo maanta dhagarqabayaalkii ay miino ayagoo operation fiican oo qurux badan qabtay, howlgal fiican ku suubiyey ilaa 25 kilomitr magaalada meel ka jirta Shabaab kusoo gumaaday, dadna ka laayay, hubna kasoo furtay. Ciidan gurmad ahaa oo u socday ciidamada miino loo dhigay la kacday, dad qiimo badan oo saraakiil iyo saraakiil xigeenno iyo dableyba ah na ay ku dhinteen, kuwo intaasoo kale ahna ay ku dhaawacmeen. Dhacdadaas oo xanuunka badan ayaa dhacday. Subaxii horena guushaasaa jirtay, markii dambena dhacdanadaana dhacday. Wax qornaabay ahayd, waa mar walbaba dhagartooda saasay u taagan tahay, laga digtoonaado. Dadkii dhintay, askartii iyo saraakiishii meesha ku dhimatay, Ilaahay naxariistii janno ha geeyo, dalkoodii dadkoodii u dhinteen. Inta dhaawac ahna Ilaahay ha u boogadhayo, deegaankaasna amni iyo ammaano iyo horumar iyo barwaaqaan u rajaynaynaa. Dadaalka iyo howlgallada amnigana waa soconayaan, ma la joojinayo. Qarax baa dhacayna kuma joogsanayo, qof baa dhintayna kuma joogsanayo. Intii dhimatay Allah u naxariisto, inta nool yaa u talinayso, u gurmanayso.